Tacsile oo dhibka gaadhay aan la qaybsado suuqa Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waxaan dadkii dhibaatadu wax ka soo gaadhay Ilaahay uga rajaynayaa inay cawil khayr qabaa ugu bedelo, waanay u qalmaan in laga tacsiyadeeyo, maadaama iyaga laftigoogu markii dabku suuqa Hargeysa qabsaday ay inala qaybsadeen dhibka. Waxaan rabaa anugu inaan dhowr qodob aan ka hadlo. Qodobka koowaad aan raba inaan ka hadlo waxa weeye 28-kii March waxaa ka dhacday deegaanka gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Oog, wax la idhahdo disaster. Roobabaa ka da'ay duufaano wata. Roobabkaasi waxay geysteen khasaaro badan oo ay kow ka tahay wax alla wixii xarumihii dowladdu ay lahayd, sida cisbitaalkii guud, sida xanaanadii, saldhiggii dowladdii hoose, intuba way burbureen. Ilaa iyo haddana wax ay dowladdu ay ka qabatay ma jirto. Waxaynu ognahay mar alla marka uu qarankani disaster ku dhaco ama ay masiiba timaado in loo gurmado. Dadkaasi ilaa iyo hadda looma gurman. Xogtaan hayaana waxa weeye ilaa iyo 28-kii March ilaa saakada aynu hadlayno aynu joogno, ilaa iyo hadda wax gurmada oo loo fidiyey ma jirto. 82 qoys baa guryahoodii ku waayey. Waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda inay arrintaasi ay si gaara ay ugu dhagadhuglaato oo ay dadka ay maxay tole xaaladooda si deg deg wax ugu qabato. Ilaa iyo haddana meelaha ugu daran waxa weeye MCH kii, xanaanadii, qaybtii hooyadii dhallaanka, oo ay mararka qaar dhacdo in habeenkii lagaga umuliyo deyrka dhexdiisa magaalada, oo ay xaruntii bilaaleyr tahay oo ay wax walba ay dumeen. Marka waxaan u soo jeedinayaa in wasaaradda caafimaadku ay sida ugu dhaqsiyaha badan la ka hawlgasho, dadkii kalena loo si deg dega loogu gurmado. Taasi waa qodob. Waxaa kaloon rabaa inaan ka hadlo xaaladda commissionka. Waxaynu ognahay commissionka baryahan waxaa ka taagan arrin aan wanaagsanayn. Mushkiladda kale jirtana waxa weeye waddankeenu mar alla marka ay doorasho soo dhawaato political crisis baa dhaca. Sababta ay waxaasoo dhammi ay dig iyo damtaasi u dhacayaanna wax kale ma aha, waxay dabada ku haysaa muddo kordhin. Waxaan isweydiinaynaa commissionka qaranku waa toddoba xubnood oo madax bannaan. Toddobada xubnood marka hore waxay doorteen guddoomiye, guddoomiyihiina waxay u doorteen Cabdirashiid Riyaraac. Haddana xaq bay u leeyihiin inay ka qaadaan guddoomiye Cabdirashiid Riyaraac oo ay Marwe Kaltuun oo ay doorteen sifo sharcina ay ku doorteen. Waxay isweydiin leh labada guddoomiye ee markii horena Cabdirashiid ahaa, iminkana ay Kaltuun tahay, farqiga u dhexeeya maxay tahay? Farqiga u dhexeeya waxa weeye waa dhowr waxyaabood bay ayay dabada ku haysaa. Waa marka koowaadee, farqiga u dhexeeya waxa weeye waa gabadh, waa marwo, waana markii u horreysay ee xafiiskii ugu sarreeyey ee qarankani lahaa loo magacaabo gabadh. Runtiina waxay u qalmaan dumarku in intaa iyo inka badanba la siiyo. Sidaan ogahayna marwada commissionka hadda ay doorteen waa marwada ugu waayo aragsan lixda xubnood ee hadda jooga, marka laga reebo xubintii hore iscashishay. Waxaynu ognahay markii la doortay commissionkan muddo 2 sano ku dhow in labada xisbi mucaaradi ay diidanaayeen ninka guddoomiyaha commissionka u ah ee Cabdirashiid Riyaraac. May dhicin wax commission oo markaa iscasilay, laakiin hadda waxaynu arkaynaa hordhacii u horreeyey. Intaan hubo hal xubin baa iscashishay, xubin kalena ma hubo, laakiin waxaa la soo jeediyey, waxaa la sheegayaa in ay maxay tole iscasilaadeedii ay u gudbisay madaxweynaha, guddoomiye ku-xigeenkii weliba inuu ninkaasi yahay. Haddaba waxaynu ognahay in madaxweynuhu u gudbiyey guddi soo baadha oo musuqmaasuq ah. Guddidaa waxaa ka horreysay guddidii dabagalka hantida qaranka oo madaxweynuhu mar hore geliyey. Guddidaasi waxay bixisay green line signal wax la idhaahdo, oo waxay sheegeen in wax musuqmaasuqi aanu ka jirin. Sababta haddaba hadda loo samaynaya maxay tahay? Anugu fikirkayga gaaban waxaan aaminsanahay in waxaan oo dhammi xigmadda ku jirtaa ay tahay muddo kororsi. Sababta kale jirtana waxa weeye in marwadaasi ay madaxweynaha uu madaxweynuhu u diidan yahay inay guddoomiye u noqoto. Kow, waxay isku qoys yihiin oo ay isku reer yihiin madaxweynaha, taa laftigeedu qayb bay ka tahay si aanu madaxweynuhu hadhow isu odhanin, loo odhanin guddoomiyaha commissionku waa gabadhay isku reer yihiin oo siduu doono ayuu ka yeeli karayaa. Secondly, waxaan aaminsanahay inay ka professionaalsan tahay kana daacadsan tahay guddoomiyihii hore, oo ay tahay gabadh adag oo stronga, loona arkay inaan wax badan la marsan karayn. Qodobka saddexaad ee jirana waxa weeye ee aan isleeyahay sababaha lagu diidan yahay waxaa kow ka ah odaygeeda oo halkaa fadhiya oo xildhibaan mucaarad ah.
Oo runtii berigii dhaweydee doorashooyinkuna madaxweynuhu aad u raadinayay, balse markii dambe diiday. Isaguna ayaantii dambe maalintii dhaweyd, inkastuu madaxweynuhu aad u dhaliilo aanu kula qabin, uu madaxweynaha yara habaaray. Habaarkii laftigiisi waa laga daba socdaa baan isleeyahay, oo waxay ka mid tahay factoriska qaybaha loo haysto gabadha. Waxaan soo jeedinayaa markaa, mudan madaxweyne, waddankan adaa madaxweyne ka ah, doorashadii ugu quruxda badnaydna waad qabatay. Iminkana waxaanu lagaaga fadhiyaa oo qarankani kaaga fadhiyaa inaad doorasho u qabato. Aan ogahay baqdin badan baa ku haysa baan u malaynayaa. Madaxweyne, waa lagaaga fadhiyaa doorashadii, commissionkana faragelinta ka daa, u diyaargarow in waddankani doorasho ay ka dhacdo 17 October. Taa halkaasaan kaga baxayaa. Waxaa kaloo iina jirta oo aan rabaa inaan ka hadlo xeer la yidhaahdo xeerka ciqaabta guud, xeerkaas oo ah xeer aad ay bulshadeennu u dhibsato, dhib badanna dadka ku haya. Haddii aan xeerkaa ka hadlo oo hordhiciisa aan ka sheekeeyo, xeerkan oo ah xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ayaa la yidhaahdaa, oo lagu ansixiyey xeerka baarlamaan number 16-kii December 1962 baa la ansixiyey, wuxuuna dhaqan galay 3-dii Abril 1964. Waxaana maxsuulka daraasadda xadar le garsoorka maxkamadaha Soomaalidu waxay diyaariyeen qoraal gacmeed kii ugu horreeyey ee dib u habeynta xeerka ciqaabta sanadka 1957, kaasoo ku salaysan xeerka dhaqangalka ahaa koonfurta Soomaaliya ee Talyaanigu gumaysan jiray, oo lagu sameeyey fududayn badan oo la xiriira dhaqanka Soomaalida iyo caadooyinka gudaha, islamarkaana la siiyey nidaam cusub oo samaynaya dembiga iyo ciqaabaha. Laakiin curintiisa lama sii dabagelin, iyadoo ay ka hor yimaadeen carqalado badan oo u badan arrimo siyaasadeed. Waxay ahayd in wax yar kadib madax bannaanidii Soomaaliya iyo israacii laba qaybood ee koonfurta Talyaanigu gumaysan jiray iyo maxmiyaddii Ingiriiska ee waqooyiga oo hadda la dhaha Somaliland ee dastuurka ku midoobay. Iskudaygii iyo midayntii maxkamad maxmiyaddii Ingiriis, iskudaygii iyo midayntii tamar lagu dhaqaajiyo howlihii sharciyeed dejineed ee intii u dhexaysay sanadkii 1961 bilowgii 1962gii. Daadejinta uusan hadafkeeda keliya ahayn in si buuxda loo dhaqangeliyo mabaadi'da dastuurka, balse ay ku jirto in la mideeyo labadii nidaam qaanuuneed ee lagaga dhaqmayay waqooyigii koonfurta. Si ku meel gaara ayaa loogu daayey labadii nidaam waqooyiga koonfurta iyo si ku meel gaara loogu daayey ka shaqayntooda labada nidaam qaanuuneed sidii loo jideeyey axdigii midowgii 31-kii January 1961kii iyo dhaqangalkoodii oo ku xadidnaa dhulalka ay khusayso. Si taas salka ku haysa, waxaa la ansixiyey xeer number 5 30-kii January 1962, kaasoo loogu igmaday xukuumadda xeerka ciqaabta, habka ciqaabta iyo xeerka nidaamka garsoorka. Iyadoo xeerka la raacaya, waxaa laga saaray guddi gaara aqoon-yahano sharciyo soo diyaariya, iyadoo ay ansixiyeen guddi xeer dejineed oo uu guddoominayay wasiirka cadaaladda, kana koobnan xubno baarlamaan iyo khabiiro, kuna jiraan dhammaan xubnihii guddida gaarka ahaa ee garyaqaanada, kuwaasoo go'aankoodu ay dowladdu ku khasbanayd. Guddida garyaqaanada waxaa lagu sharfay inuu guddoomiyo Renato Ingoliti oo la odhan jiray, oo ahaa bara jaamacadeed oo khabiir ku ah qaanuunka ciqaabta. Haddii aan soo yar koobo dhaqangalka xeerka ciqaabta guud iyo habkiisa xeerka habka ciqaabta Somaliland, markii ay la soo noqotay madax bannaanideeda 1991-kii 18 May, kadib aftidii dastuurka oo la qaaday 2001-dii, waxaa la codeeyey sida ku cad qodobka 130 firqadiisa shanaad dastuurku inuu dalku kusii dhaqmayo xeerarkii hore ee laga dhexlay Jamhuuriyaddii Soomaaliya aynu kala tagnay, si ku meel gaadh ah wixii aan ka hor imanaynin dastuurka iyo shareecada Islaamka. Halkaa u fiirsada, si ku meel gaadh ah wixii aan ka hor imanaynin dastuurka iyo shareecada Islaamka. Sidaa awgeed, ku dhaqankiisa iyo dabeecaddiisu, maadaama uu dastuurku jideeyey, wuxuu ahaa sharci ciqaabeed oo ku shaqaynaya muddo 30 sano garsoorkeena iyo hay'adaha ammaanku labaduba. Golayaasha xeerdejintu oo golaheennu kow ka yahay ayaana ka gaabiyey inay wax ka beddel iyo kaabis ku sameeyaan xeerkan gaboobay. Caqabadaha ka haysta garsoorka iyo garyaqaanada xeerkan gaboobay. Xeerka ciqaabta iyo habkiisa oo la sameeyey qarnigii hore dhexdiisa waa qaanuun gaboobay oo aan la jaan qaadayn dembiyada casriga ah ee maanta dalkeenna ka dhaca. Waana sababta maalin kasta golaha wakiilada iyo xukuumaddu u sameeyaan xeer ciqaabeedyo gaar ah markii ay xafiiska xeer ilaalintu ka waayeen waxay ku eedeeyaan dadka dunuubta casriga ka gala. Tusaale ahaan, dembiyada burcadbadeedda iyo amniga badaha khatarta ku ah waxaa laga waayey. Sidaa awgeed xeer ciqaab gaar ah baa loo sameeyey.
Kalluumaysiga iyo sharci darrada kuma jiro, xeer gaar ah baa loo sameeyey. Dembiyada internetka lagu galo iyo weerarka internetka xeerku ma tilmaamayo. Maalin walbana dad baa dacwadaha noocaas ah maxkamadaha taga oo lagu ciqaabaa, dalkuna xeerkaa ma laha. Maydhista lacagaha xeerka kuma jirto. Sidaa awgeed bangiga dhexe ayaa soo diyaarsaday xeer ciqaabeed oo gaar ah, kiibaanu goluhu ansixiyey, waxaana ansixiyey golihii naga horreeyey. Waqti waxaa jirta dad laga ganacsanayo la soo qabtay oo xafiiska dacwad oogistu gobolka Maroodi Jeex waayeyba wax alla wuxuu ku xukumo, waana la sii daayey. Welina imika uu kalfadhigan ina hor yaallo xeerkii ka hortagga ka ganacsiga dadka oo guurtida ka soo noqday, oo ah xeer ciqaabeed gaar ah, islamarkaana hadda wixii ka dambeeya lagu maamuli doono arrintaas. Xeerkan gaboobay iyo khatarta qarannimadeenna. Jamhuuriyadda Somaliland nidaamka dowladnimo ee ay qaadatay iyo xeerkan isma waafaqayaan. Ugu horrayn isma waafaqsana. Xeerkan waa xeer ay iska leedahay dowladda aan jaarka nahay, islamarkaana laga dabaqo dhammaan maamulada xubnaha dowladda ka ah federaalka Soomaaliya. Adduunyaduna way og tahay inuu nidaamkeennu sharci iyo ka Soomaaliya weli isku dhafan yihiin, gaar ahaan xeerka garsoorku dabaqo ee uu ku shaqeeyo oo kale ah xeerka ciqaabta guud iyo xeerka ciqaabta guud iyo habkiisa iyo xeerka madaniga ee habkiisa. Jaldigiisa waxaa ku qoran buugga, haddaad u fiirsataan, xeerka ciqaabta guud ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya ayaa ku qoran. Maalin walbana maxkamadaheenna la geeyaa dad lagu eedaynayo midnimo ayaad aaminsantihiin, waxaana lagu xukumaa oo lagu eedeeyaa xeer uu dalkiisu lahaa si qaldan loo turjumayo. 100% xeerkani waxa uu ka hor imanayaa mabaadi'da xuquuqul insaanka ee uu dastuurku ku damaanad qaaday muwaadiniinteena. Marxaladihii iyo wax ka beddelkii xeerka ciqaabta guud. Sida aan xogta ku hayo, marxalado badan oo kala duwan buu soo maray xeerkaasi iyo kuwo kale ee gaboobayba in wax laga beddelo. Golaha wakiiladu waabuu yaallaa oo mar buu ajando galay doodiisu, walow siyaasad ahaan loo joojiyey markii dambe. Qofkii u baahan wuxuu weydiin karaa waaxda kaydka ee golaha arkiifyada. Waxaa gacanta ku hayay guddi dib u habaynta shuruucda, Law Reform Commission, oo uu madaxweyne Siilaanyo aasaasay, markii dambena xeer nidaamyo madaxweyne lagu hoosgeeyey wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha ee dalka. Maanta waxaan haysanaa khubro iyo sharci yaqaano ilaa heer PhD gaadhay aqoonta qaanuunka, badi waa la diyaariyey. Sidaa awgeed waxaan soo jeedin lahaa in golaheennu, maadaama shaqadeenna koowaad tahay xeerdejin, inaan xoogga saarno inaan dalkeenna u samayno xeer ciqaabaad oo aynu inagu leenahay, maadaama aynu aqoontii iyo dhaqaalihiiba aynu haysanno. Xataa guddi gaar ah baa loo saari karaa lafagurkeeda. Waxaan rabaa oo kale inaan, way dheer tahay, laakiin waxaan rabaa inaan soo koobo. Xalay toole muwaadin reer Jabuutiya oo jooga magaalada Gabiley ayaa waxaa lagu xidhay magaalada Gabiley xabsigeeda. Muwaadinkaasoo inta badan fikirkiisa xortaa kaga hadla baraha bulshada, wuxuu xalay cod dheer ku sheegay oo uu ku qayliyey oo uu yidhi: "Wax alla wax laygu soo xidhay ma garanayo, waxaana nin reer Jabuutiya muwaadina oo loo yahay weliba abti." Cidda abtiga u ahna wuxuu sheegay reer Somaliland oo dhan inay abti u yihiin, inkastoo ay reer Gabiley si gaara abti ugu yihiin. Ninkaasi wuxuu yidhi: "Sidii Qalbi Dhagax yaa lay dhiibin." Waxaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay'adaha amniga iyo laamaha amniga u soo jeedinayaa inay muwaadinkaasi haddii uu sifo sharciya uu waddankan ku joogana uu ku joogo, haddii uu wax qaldan galayna la mariyo waddadiisii, laakiin aan hab siyaasadeed loo gudbin oo aan waddan dictator ka taliya aan loo gudbin. Qof walba oo Somaliland joogana xor buu yahay inuu fikirkiisa dhiibto sifo sharciga waafaqsan. Taasina waa qodob. Waxaan rabaa oo kale inaan ka hadlo waddankiina. Waa ogtiina, waxaa ka jira sicir barar badan, aad u badan, oo maanta halkii u sarraysay maraya. Sida khudbad sanadeedka madaxweynaha maalintii dhaweyd uu akhriyay, wuxuu sheegay in inflationku 3% uu hoos u dhacay, taasoo aan isleeyahay waa waxaan xaqiiq ka jirin. Haddii aad maanta imika aada u fiirsato ood suuqa tagto oad istiraado maciishadda wax ka ogow, gadbadda daqiiqdu maanta qiimaheedu wuxuu marayay 2 bilood ka hor ama 3 bilood ka hor waxay maraysay $20, maanta waxay maraysaa $36. Waxaa kordhay $16 baa ku kordhay oo boqollay noqonaysa 80%.
Gadbadda bariiska qiimaheedu 3 bilood ka hor wuxuu ahaa $26, maanta waxay noqotay $40. Waxaa ku kordhay $14 oo boqolley ah, korarkaasi oo ku noqonaya 53%. Gadbadda sonkorta qiimaheedu wuxuu ahaa $27 3 bilood ka hor, waxa uu noqday $40. Waxaa ku kordhay $13 oo boqolleyga korarkaasi noqonayo 48%. Markaa waxaan weydiinayaa xukuumaddu halka ay ka keentay in 3 percentage uu isdhimay inflationkii. Mudane guddoomiye iyo xildhibaano, markii aynu miisaaniyadda ansixinaynay waxaa jirtay in halkan ay noogu yimaadeen wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo hanti dhowraha guud ee qaranka. Waxaan weydiinay lacag aan isleeyahay lacagtaasi meel khaldan bay ku dhacday, oon isleeyahay oon aaminsanahay in la lunsaday, lacagtaas oo ah millions of dollars. Lacagtaasi waxa weeye waa lacagta laga qaado karoonaha. Muddo 2 sano iyo dheeraad ah ayaa lacagta la qaadayay oo aanay ku dhicin khasnadda dowladda. Wasiirka maaliyadda shakhsiyan waxaan weydiiyey lacagtaasi maxay labadii miisaaniyadood ee u dambeeyey ay u soo geli weyday? Wuxuu yidhi sanadkan bay ku jirtaa. Waxaan kaloo weydiiyey labadii sane hore lacagtaasi halkay martay? Wuxuu ku jawaabay waxaa la weydiin doonaa hanti dhowrka qaranka oo keeni doona xisaab xidhka. Waxaan weydiiyey haddii laga waayo xisaab xidhka lacagtaasi yaa loo raacayaa? Wuxuu yidhi wasaaradda caafimaadka loo raaci doonaa. Sidaa ogtihiin, wiil ka bacdi waxaa halkan yimi muxuu ahaa hanti dhowraha guud ee qaranka. Isla su-aashii baan weydiiyey, waxaan ku idhi xisaab xidhkana kuma jirto, kii horena maad keenin, wasiirkuna wuxuu sheegay lacagtaasi inaadan soo gaadhin, lacagtaa qaranka ka maqan meel ku sheeg. Wuxuu yidhi waxaan gelin doonaa buu yidhi hanti dhowr, waxaanu la soo wadaagi doonaa marka ay hawshaasi dhammaato guddida muxuu ahaa baag ee hantida dabagalka ah. Ilaa iyo haddana wax alle wuxuu guddida la soo wadaagay ma jirto. Lacagtaasna ilaa iyo hadda meel alla meel ay ku maqan tahay lama garanayo. The only good newska jiraa waxa weeye lacagtaasi marka hore waxay ku dhici jirtay account gaara oo wasaaradda caafimaadka oo qeyru sharciya, laakiin hadda saddexdii bilood ugu dambeeyey waxay ku dhacdaa account wasaaradda maaliyaddu ay xisaabiso oo isla accountkii inkastoo wasaaraddu maaliyaddu xisaabiso. Waxaa markaa isu kay qaban la aniga in meelaha qaarna uu ka jiro corruption oo indhaha laga lalinayo, meel aan jirin ay dowladdu ay wax ka raadinayso. Tusaale ahaan, iminka farqiga u dhexeeya commissionka iyo meelahan corruption ka jiro waa farqi aada u dhexeeya oo weyn. Waxay soo jeedinaya markaa madaxweyne, intaad ku meeraalisanayso hay-ad aan commissiona oo aan musuqmaasuq iyo corruption midna aan samaynin, sida hanti dhowrka qaranku uu sheegay, sida xubintii u dambeysay hadda iscashishay, meesha u baahan inaad musuqmaasuq ka baadho waa la garanayaa, meeshaa ka baadh. Ta kale, haddii hanti dhowrka guud ee commissionka qaranka la geliyay, haddii cid la baadhayo waxaa waajib ah in la baadho, waayo lacagta waxaa saxeexa waa guddoomiyaha commissionka iyo agaasimaha hay-adda commissionka qaranka. Labadaasi waa in haddii cid corruption laga baarayo waa in labadaa laga baaraa. Waxaan ugu dambeyn soo jeedinayaa war meelaha u baahan in shaqooyinka laga qabto ha laga qabto. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.